Wiilka CID da dhar caadiyu qabay, dhar caadiyu ku labisnaa, caadi u labisnaa. Kabacdi wuxuu istaagay, mataqaana, albaabka laga soo galo marka xafladda dadka soo galayaanin, albaabka laga soo galo buu Dhiidhiye snaps ku duway. Anaguna gudahan ku jirnay, meesha gudaha ku jirnay, laakiin waa ujeednaa. Marka waxaa aragnay wiil nanac canjoolo cunaya oo laabta isgelinayaan, laabta saas geliya. Ha, markaas way salaameen. Kabacdi goorta salaam waxaad mooyaan inay si fiican isku aqoon, haddana laabta isgeliyeen. Marka laabta isgeliyeen baa asdhawaad dad asxaaba. Aniga ruwaa isla sheekeysana, gudaha ku jirnaa, ayaguna banaankaas joogaan. Kabacdi way israaceen, like dad yacni asxaab camal oo kale.
Ma garabku qabsaday?
Haa, garabkuu qabsaday.
Banaanka ula baxay.
Haa, banaankula baxay. Dhiidhiye wuu xiran yahay. Dhiidhiye Hargeysa ku xiran yahay. CID da haysata Dhidhiye. Waxaa loo haystaa, anaa nii sheegaya, waxaa loo haystaa ninka TikToktiisa gala. Haddaa baraankii wax wado, TikToktiisa gala. Dhar askar buu qabaa ninkan. Dharka askarka uu qabo reer soo dadkan way ka shakiyeenin wiilka Hargeysoodka, yacni askartu way ka shakiyeenin. Xataa comment waxaa arkaysaa nin fidiyaashiisa Dhidhiye qof dhahaya, "War heedhe, ninka waa nin askariya reer Somaliland, xira." Video ugu horeeya, yacni soo maha kee wey?
Anaguna dhib kumaana wadin.
Asagaasina.
May, Dhiidhiye video ugu horeeya oo yani soo duubay ugu dambeeyey.
Video ugu dambeeya soo fiiri, fiiri, video ugu dambeeya weeye. Beeni ma sheegaayi, video ugu dambeeya weeye. Reer Hargeysood dadkana caawiye weeye, waa dad aan jeclahay.
Ilaa haddana wayna caawinayaan.
Ilaa haddana wayna caawinayaan, quraacadiisa, qadadiisa. Hadday Aliino dad qof xun tahay, dadka commentiga soo qora, "Aliino waa la xiray ayaa marxamo, maxaa ugula soo hadli weyday wiilka Dhidhiya?" Dhidhiya waa walaalkay, waan jeclahay, dhiig baa leeyahay. Habeenkii ma kasoo tegi lahayn oo wallaahi oo bilaahi oo tollaa inaan kasoo tegi lahayn. Waan ooyayay. TikTokta videoga soo dhigay anoo ooyay oo leh Dhidhiye video.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta iga mudan oo meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kasta aad ii daawanaysa, waa wacan oo wanaagsan. Haddii tay kulankaagu horeed soo booqda channelka, waxaa kaa codsanaya subscribe-ta ii saarto, siina share garayso, like-tana aad saarto. Markaad nuxurka hadal ka soo bogdaan, fadlan ilmaam inaad kubanti caafimaad qaba. Wixii fakarkaaga aad xagga hoose igula soo wadaagto, ayayoy wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Saacadihii la soo dhaafay baraha bulshadu ku kulantay waxaa si weyn u haystay wiil dhalinyaro ah, kaas oo kasoo kictimay isaga iyo weliba hablo kaloo TikToker ah, kuwaas oo Puntland ka yimi, maalmihii ugu dambeysayna ku sugnaa Somaliland, weliba caasimada Hargeysa, halkaasoo showye iyo weliba bandhigyo lagu qabanayay. Haddaba askari ayaa lagu soo eedeeyey inuu yahay askari ka tirsan ciidamada Puntland, halkaasoo weliba fideoyo iyo weliba isagoo calanka sita, weliba adareyska Puntland sitana lagu soo qabtay. Weliba fideoyadii ayaa la hor keenay. Hablihii ayaa sheegay inaanay jirin waxyaabo kale oo inanka lagu qabsaday, balse ay tahay fideoyadiisa. Haddaba hablaha ayaa u mahad celiyey dadyogii sida fiican u soo dhaweeyey, balse aanay ahayn wax ay wax ka qaban karayeen iyagu saacadda. Haddaba waxa ay sheegeen oo ka cudur daarteen inaanay cidlo kaga tegin, balse waalidkood oo soo amray inay si degdeg u soo baxaan aawadooda ay u baxeen. Balse waxa ay dhaheen: "Gobonimadii iyo weliba sharaftii karaamadii aada noo gashay markaanu hadda kahor kugu nimo Caabuwaaq iyo soo dhaweyntaadii ma aha mid aan ku gacan saynay ama si xun aan uga falcelinay oo weliba ah inaanu kaaga tagnay xadhig, balse waxay xalka qoriya aanu helaynay markii waalidkii noo yeedhay in aanu si degdega u baxno, balse waanu kula qabnaa wixii kugu dhacay." Haddaba ma jirta, bay dhaheen, sababo kale oo loo aaninayo ama loo xidhay, balse waxaa jirta keliya in ay tahay inuu ka tirsan yahay ciidamada Puntland, taana la hubinayo, marka ay gaadho waqtigiisana la iska soo daynayo, balse aanay ahayn.